30-ka Luuliyo 2026 waxay ahayd maalintii codku ka adkaaday cabsida. 551 maalmood oo u dhiganta sanad 6 bilood iyo 5 maalmood ayaa ka soo wareegtay weerarkii ugu dambeeyay ee khawaariijtu ku soo qaado Masagawaa ka hor inta aysan ka dhicin doorashadii ugu horreysay ee ka dhacda nusqarni kadib magaalo diimeedka qadiimiga ah ee dhacda bariga gobolka Galgaduud. 1157 maalmood oo u dhiganta 3 sano iyo 2 bilood ayaa ka soo wareegtay markii magaaladani lagu bartilmaameedsaday maalin cad nabadoonadeedii iyo waxgaradkeedii si loo cabsi geliyo. Nabadoon Cabdulla Raage Maxamuud, nabadoon Cismaan Macalin Axmed iyo nabadoon Ibraahim Maxamed Cismaan ayaa lagu khaarijiyey magaaladani oo dhiig badani oo xaqdarra ay ku bixisay khawaariijta. Isla magaaladani waxaan kula kulmay nabadoonadii kale ee ka badbaaday weerarkaasi iyo qaar kale oo dil ugu xukunnaa khawaariijta, balse hirgeliyey mowqifkii ay u geeriyoodeen saaxiibadood. Qaarkood waxaa looga gubay hantidoodii markii uu dhacayay xasuuqa.
Horta nabadoonyadu meeshaanay ku dileen, anigana baabuurtaydii ku qaateen oo nabadoonyada maa lagu keenay oo nabadoonyadu ay raaci rabeen ay ku qaateen, nabadoonyadana waa ku dileen. Wixii ku dhimay ku dhintaan beriga intay taaganta. Horta meeshi la rabay oo loo higliyay maanta taagantahay, laakiin waxa inta ku dhintay, tuuladan ku dhintay oo mataqaanaa oo macawisley ah amba dowladda ah, waxaan tirakoobi kara maan aniga. Wax tirakoobi karo Ilaahay ahna ma jiraan, Ilaahayaa tirakoobi kara. Laakiin waxaan kuu sheegaa murahay dhalsheen waa halkan lagu nacfiyey. Waxaad arkayseen oo dhihina ku arkayseen intiinan Soomaalida in shalay waxaad dayeyseen iska daba dureereen ay mataqaanaa codeeyeen oo 4000 iyo wamaa zaadayna ahayn aan rajaynayo inay codeeyeen. Haddii intaasoo iyo codeeyhaysay laba qofoo xataa isdaymootay lagama helin. Soomaaliya meelay ka dhacda ma jirto, meelay ka dhici doontana ma jirto.
Sheekh Ismaan wadaadkii nabadoonka ahay iyo ii sheeg Ibraahim Maxamed Ismaan iyo nabadoon Geeljir ayagoo guri jooga magaaladan ku yaalla ayay ku dileen. Annaguna dadkaasaan ku xugunahaynoo hadda waxaa waaye qorayaan leenahay ilaa iyo hadda oon aagga la joognaa. Waxaa intaas kalifayana waa inaan cadowgaas maaragtay uu dhibaato deegaanka ku hayay, laakiin waa laga adkaada hadda biidnillahi kariim.
Aniga waxaan ka mid ahay nabadoon ninka geeriyohay dadkii joogan ka mid ahay, raggii qoriga sitee dagaalamayaan ka mid ahay. Nabadoonaduna ayagoo il ilaalihayo amba geel ilaalihayo lama dilin, ayagoo qori wataa la dila, ayagoo dagaalamayo magaalada inay ciidanka deegaanka abaabulaan inay dagaalamaan u diyaar garaysano. Ragga abaabulaayeen maalmahaas maalin ka horreeyay rag macawislee qoraayo ayaana hala soo beegsaday. Weerarka degmada lagu soo qaadayna awadi markaan dhahna war magaalada cadawaa yimid, xabadaa bilaabatay ka baxa, markaan dhahna waxay dhaheen inta wiil meesha uu jooga ka bixi mayna dheheen, nafteenaan ku weyi karnaa. Ayagoo dagaalamay dhinteen.
20,945 maalmood oo u dhiganta 57 sano 4 bilood iyo 4 maalmood kadib ayay ka dhacday Masagawaa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah nusqarni kadib. Aabbe Xuseen Cumar Hiluule oo 1969-kii ka codeeyey isla Masagawaa ayaa markaan codeeyey xilli laba wiil uu ku waayey dagaaladii khawaariijta looga xoreeyey magaaladani. Aaskey Xuseen Cumar oo ku geeriyooday dagaaladii ugu horreeyey ee khawaariijtu ku soo qaaday kuna qabsatay magaaladani sanadkii 2008-dii iyo Shucayb Xuseen Cumar oo ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee khawaariijta looga xoreeyey ayaa ugu geeriyooday Aabbe Xuseen. Markii uu soo gaaray goobta safka codeynta ayuu dareen hadlay, waxaana uu ku celceliyey maanta ayay xor tahay.
Ardiga xor waaye, ardiga xor waaye, kor Allaha u dhiga, waana mahadsan yihiin, waana la mahadsan yahay. Baraawe waana boosa boqortooyaan joognaaba.
Doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday waxay ahayd in ka badan nus qarni. Ma joogtay markaasi doorashada dhacaysa?
Waa joogay, saddex gooraan codeeyey oon hariiqay oon Cabdullaahi Gacal u hariiqay.
Markaan doorashada aad codeynaysay halkee ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey mahaan degmada ay mugaa degmo Ceeldheeray ahayd, haddaan degmo Galcadeed waay, degmo Galcad hadda ka codeey haya.
Halka markaan halkaana isla
halkaana mahaana ka codeey.
Aabbayaal iyo hooyooyin ahaa dhallinyaradii hore ee magaaladani oo sidoo kale isla Masagawaa ka codeeyey ayagoo dhallinyaro ah 69-kii ayaan kula kulmay Masagawaa oo maalintaasi ay u soo baxeen dhallinyaradeedii nusqarni ka hor.
Waxaa ii Daati inaad joogtay doorashadii 1969 bishii saddexaad meeshaas isla Masagawaay. Maxaa ku xasuusataa doorashadaas?
Doorashadaas waxaan ka xasuusta male, arya ilaalaya halkan.
Ku dhowaad 20 sano oo xanuun badan ayaa ka soo wareegtay markii ugu dambeysay oo magaaladani martigeliso taradii ugu badneed ee isugu timaada halkan maalin qura.
Waxaa ugu dambaysay 2000, waxaa ugu dambaysay 2008-dii, 2009-kii amaha laga cararay, moogta 2009-kii muga la cararayo, moogtahay dagaalaa lagu jiray oo wax la martigeli ma karin. 2008-dii waa la martiqaadi karaan ugu dambaysay.
Inay intaas dadka martigeliso.
Intay rabta martigeli karta, taasaa u dambaysa. Haddaana ku xigta oo mid buuxda oo mataqaanaa Soomaaliya oo dhan ay martigeli karto may martigelisay, midaana haddana laga taagan yahay. Meeshan waxay yimideen Shabaab nimanka la yidhaaho 2010 iyo 2007-dii yimideen horta, 2007-dii ay yimideen, 2009-kiina waa qabsadeen. Inta ka dambaysa iyagaa haystay 40 sano. Xasan Sheekh maana inta kale ka haystay, ha haystaane. Haddana waad aragtay say nabad u tahay.
Magaaladan waxaa ugu dambeysay sheekhayni deegaanka markuu joogi jiray 17 sano ka hor ama 18 sano ka hor, markii oo ziyaarada lagu qaban jiray meeshaan oo Soomaalida meel walbay isaga imaan jirtay. Xilligaas ayaa ugu dambeysay. Xilligii ku xigtana shalayay eeday macnaha. Inta u dhexaysana khawaarijta ayaa u talihaysay oo deegaamada dhibaato ku haysay macnaha.
20kii sano lasoo dhaafay magaalada dib u dhac horta weyna ku sameeyeen. Waxaad dareemi kartaa magaaladaanu 20 sano kahor waxay ahayd magaalo la tartamayso degmooyinka qadiimiga la tartamaysa ahayd, ama xagga waxbarashada ama xagga hawa horumarka ama xagga hawahay diinta fiditaankeeda ama xagga dhismaha. Midda labaad, magaaladan waa magaalo xeebeed, bad way leedahay, waa magaalo beereed oo waxay leedahay tacbashaday leedahay, waa magaalo xoolaad oo waxay leedahay xoolaha noocyada kala duwan sida ariga, geela, looda ayaa lagu dhaqaalistaa. Midda labaad, midda saddexaad, magaaladan waxay ahaday magaalo istaraatiijiyahoo Soomaalidu ay usoo dalxiis tagtay ahaday oo waxaa wahay aad iyo aad u qiimo badan, laakiin dib u dhac weyna ku yimiday. Adeegii asaasiga ayaa dib u dhacay, xagga waxbarashada, caafimaadkii, xagga waxbarashada iskuulkiia dib u dhacay, xaggii caafimaadkii isbitaaladii dib u dhacay. Haddan laakiin waxaan dareemaynaa nicawda dowladnimada dareemaynaa. Maalmaha dhaweyna waxay gaartay heer ay ku tartamaan xisbiyo kala duwan oo doorasho qof coda laga sameeyo.
Waniile, Shiiquugaab, Maray Suuley iyo deegaanada ku teedsan magaaladani ayaa looga dareeray doorashada, waana markii ugu horreysay oo lagu dhex caweeyo 20 sano kadib xilli habeen ah. Sanad ka hor magaaladani waxaa ku wareegsanaa difaacyada ciidamada xoogga dalka, balse maanta waxaa ka furan ilaa iyo 9 xisbi.
Magaaladani shalay waxaa yeeleen difaacyo aad u fara badan, ilaa tobaneeye ah ay cadowga u yeeleen. Dagaal kadib iyo maxay ahayd rafaad iyo shaqo badan oo laga qabtay, waxaan soo gaarnay maanta difaacyadii yaaleen faraha badnaay, axsaab iyo xisbiye ka badan inay magaalada imaadeen, ay doorasho tartan ka qabteen. Dadkii soo xaadiray oo halkan yimidne lisma dhahayo magaalo intaasoo maxay ahayd cadow haystay oo inay ka imaan doonaan. Marka waa guul la gaaran aan.
Waxaa kaloo ka mid ahaa in argagixisada halkan lagula diriray oo 3 sano ka hor halkaan argagixiso ay haysatay, haddana ay tahay magaalo ammaan ah oo habeenkii nabad aan ku ladno, bulshadu sidaa aragteen ay u joogaan, masaajidda aad arkayseen siday u caamirnaayeen. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen marka go'aanadaas waaweyn.
20kii sano ee lasoo dhaafay, qaar ka mid ah dhallinyaradii soo hana qaaday, goobjoogna uu ahaa gaboodfaladii khawaariijtu ka geysatay, ayay filanwaa ku noqotay in Masagawaa doorasho looga dareeray.
Halkan.
Waqti badan dadka joogaan ka mid ahay, maalintii la qabanayay ilaa dadka joogaan ka mid ahay, dadka dhiigooda iyo dhididkooda soo bixiyaan ka mid ahay, oo dhiigoodana u daatay, dhididkoodana u baxiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maantay oo aadaan u qiraysanahay in intaan aan soo marnay maanta. Waxaa waaye wax allaale waxaan soo qabannay maanta ay taagan tahay inaan miraheeda guranno.
Maanta waa faraxsanahay. Magaaladii shalay xoreynteedii iyo dibudhiskeedii aan jooga, maanta doorasho qof iyo coda ka hirgasho, waan ku faraxsanahay. Codkaygana waa soo dhiibtay. Waxaan ka xoreeyey Al-Shabaab, khawaariijtan kala dagaalamay. Waxaan ku dhahaa dhismadeedii yaan xubin ka lahaa. Maantana waan ku faraxsanahay inaan kasoo coday, kaarka codeyntana aan ka qaatay. Sanadkan oo kale 2024-tii iyo 2025-tiiba dee meeshaan xabadaa ka socotay, khawaariijta waxaan ku dhahaa lagu baacsanayay. Maanta inay dhismo, horumar, iskuullo, isbitaallo, maxaan ku dhahaa, ka hirgaleen, doorasho qof iyo codad ka hirgashay, waan ku faraxsanahay maadaama dadka usoo dhabar adeega aan ku jiro maanta dee dowladdu waa faraxsanahay.
Maanta magaalada Masagawaay ee ka dhacday doorasho, runtii dee arrin dee sahlan ma ahayn. Waa arrin dee lagu adkaystay, lagu dhiiraday in maantay ay doorasho ay ka dhacdo deegaan weynaha Masagawaay. Aad ogtiin khawaarijtu sida ay ugu xumeed iyo intii mar ay soo weerartay magaaladan, nabadda shacabka ku nool nabadda ay u diidaysay. Maanta inay sanad ka hor aan u nimaano meeshaan sidii deegaankan aagga looga bixi lahay, maantana aan goobjoog u ahaano in aan goobjoog ka ahno doorasho qof cod iyadoo ka dhacayso. Runtii waa laba fartay oo dee hal sano gudahood dhacday waaye.
3 sano ka hor maanta oo kale meeshaan dhiig waxaa ku daadanayay dhalinyaro Soomaaliyeed, ayagoo ka xoreynaya cadowgii khawaariijta oo markaa haystay. Dhalinyarada ama dadka meesha ku dhaqan 3 sano kadib doorasho qof cod ama codkiinaad aad wax ku dooranaysaa, cid isdhehaysa ama qiyaasi karta ma lahan. Maanta marka aad baan u faraxsannahay. Basiima ahaan waa awoodi waaya inaan magaalada Muqdisho ka daawado oo maxaa la yirahdaa doorashada halkaas aan kala socdo, anoo heli karo tifiyo iyo meel aan ka daawado.
Farxad weyn ayay noo taha maanta inaan himiladan quruxda badan xaqiijinteeda inaan qayb ka noqonno, annagoo maalmo joogna halkan. Saaka waad u jeediin dadweynihii deegaankan oo muddo dheer ay nabaddiidku ku habsadeen oo dhibaato badan ay deegaanadan mataqaana kula hayeen. Waxaad gadaasheeda ka muuqdo dadkii 17-ka sano ee cadowga nabaddiidka ah ay haysteen. Mataqaanaa meesha aan hadda taagannahay taariikhi ku ah iskuulkan dugsiga Xaaji Ibraahim Yare. Waad u jeediin 17 sano inaan la furin in saaka ay doorasho ka dhex dhacayso.
Weyn ayay ahayd aniga ciidanka xoogga dalka Soomaalida in magaaladan ay u soo qoreen, magaaladii aan aad u kala qaynay, dadka deegaanadii aad u kala qaynay ay u soo qoreen. Sharaf iyo aatay, sharaf weyn ayay ahayd, guul waa ay maalintii magaaladan la qabanayana waan tagnay. Maalmihii ka dambeeyana oo xaaladaha kala duwan dhacayeen oo cadow ay weerarayeen waan tagnay. Marka aad walaa qiirada waayo, aad aad loogu qiiroodo waayo.
Sannadihii lasoo dhaafay waxaa magaaladani ka muuqday isbeddel. Noloshu dib ayay u soo laabatay. Shacabkii cabsida ku noolaa waxay bilaabeen inay dib u helaan kalsoonidoodii. Waxay mar kale noqotay magaalo ay bulshadu ku noolaan karto kuna muujin karto rabitaankeeda. Masagawaa, magaalo diiday khawaariijtu inay cabsi ku abuuraan shacabkeeda si loo wiiqo nolosha bulshada iyo tan dowladnimada.
Ciidanka dowladda oo waddankan joogana ciidanka ugu qiimo badan waaye ciidamada dowladda. Saa maxaa jira, waddanka dhanay xireen, waa ilaalsheen, wax oo mataqaanaa soo gelayo oo dhibuhu ma jirin. Waa ciidan edeb leh, kala dambeeya, adaab leh.
16 sano ayay dhibaateeyeysay khawaariijta. Markaas intii ka dambaysa dowladda Soomaaliya markayna soo gaartay oo la abaabulay ciidanka xaqudirirka deegaanka, waa laga guulaystay deegaankan.
Ciidanka mahadcelintiisa iyo hadalkiisa halkaa laguma soo koobi karo. Ciidanka har iyo habeen waxay u taagnaayeen amnigii guud ee waddanka, amnigii degmadan iyo tuulooyinkii. Gacanna cadowga ayay ku hayeen, gacanna doorashooyinka ku ilaalinayeen gudaha. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Masagawaa waa magaalo muujisay in fikirka codka iyo rabitaanka bulshada aan lagu dili karin cabsi. Axmed Salaad, warbaahinta qaranka,